Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Balse intaana muuqaalkeena gudagelin, aa idin xujeysto. Muuqaalkan 24-ka saac ugu horeeya 5000 oo like gaarsiiya, bal tabartiina aan arko. Waxaynoo balana 5000 oo like. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno.
Bilowga taxnayn waxaan aragnaa aktaradeen waxaa lagu magacaabay Yigsi. Aad ay u welwelsan tahay, sababtoo maanta waa maalintay soo baxayso natiijadeeda dugsiga sare. Waalidkeedna halkaan ay fadhiyaan oo natiijada ayay eegayaan. Markay natiijada ay soo baxdana, aabeed wuxuu ku dhawaaqay inay buundooyin waaliya ee ku baasay. Hadalkaa markay maqashana aad ay u farxday, farxad ayay iscelin kari laadahay. Dabeed muuqaalka xig waxaan aragnaa Yigsi iyadoo soo aaday jaamacadda cusub ee ku biirtay. Intay halkan socdeen, familkeena ayaa qabtay, waxaan ka codsaday inay sawiro ay ka qaado, iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxaa guda gashay halkan inay sawiro ay kaga qaado. Sawirada markay ka qaadana aad ayay kaga heleen. Iyadina waxaa ka codsatay hal sawir inay ka qaadaan. Alaabta noo kala bedela ayaa la dhahaa. Iyaguna markii waxay guda galeen halkan Yigsi inay sawir ay kaga qaadaan, balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqda aktarkeena isagoo garab ku dhufanaya Yigsi, rabana halkan inuu sawir isaga qaado. Aktarkeena waxaa lagu magacaabaa Beyu. Markiina Yigsi waxaa ka codsatay inuu dhinaca uu dhaqaaqo, waxay taagan tahay sawiraa laga qaadayaa ee hay qasin. Isagana waxa uu sheegay tanina jaamacadiisii ay tahay, labaduna ay u sameyn yihiin. Wuxuu taagan yahay adig dhinac u bax, aniga ayaa sawir isaga qaadayo. Intay labadooda odeedayeenna, familkan dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Markan Yigsi ay taleefankeeda ku wareejiyeen, meeshayna isaga soo dhaaqeen. Yigsina aad ayay kaga carootay falkaani. Iyadoo caraysanayna meesha isaga soo dhaaqday, waxay soo aaday qolkeedii cusub ee 313. Gudihii markay soo gasheen, waxaynu aragnaa partnerkeeda, calashan dadkay qolka isla dhegan yihiin, waana saddex haween. Waxaan lagu magacaabaa Wudi, Shangjing iyo Shan Eng. Acuudu billah, timagaab, timadheer iyo weji balaar, laakiin adhow wejiga dayna soo badashtaansi ku fahmayna waay. Intaasina waa iska kaftan. Saddexdoodana Yigsi ayay qolkii kusoo dhaweynay. Intay halkaani joogeenna, bashaqad qalada ayay qolkeedii soo gaartay oo si qaldan loogu soo diray oo qol kale loo waday. Markii magacii laga eegana, waxaa badaha laga qaadayaaba in uu ku qoran yahay magaca Beyu. Ayagana dhammaantood ma yaqaanaan Beyu cidda uu yahay. Durbadan Yigsi waxay bilowday inay fariin ee u dirto ninka Beyu, iyada oo ka aqrinaysa nambarkiisa bashqadaani. Waxaanoo sheegtay alaabtiisii iyadii inay hayso oo waxay taagan tahay soo doono. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Beyu ah qolkiisa waxaa la jooga saaxiibadii, calashan saddexda qof ee qolka isla degan yihiin. Waxaana lagu magacaabaa Shizu, Junyu iyo Lishawn. Wuxuu magac adkaa waxaa magac maya bisinko carabka inuu muruq iga galaaba ku dhawahaybo. Dabadna muuqaalka xig waxaanu aragnaa ninkii Beyu ahaa isagoo oo fasalkiisii raadinaya. Intuu halkaani socdana, silama filaha indhihiisi waxay u qabteen Yigsi iyo saaxiibadeed. Markiina waxa uu weydiiyey halka uu fasalka uu jiro, calashaan wuxuu taagan yahay halkee waaye fasalka ii tilmaama, isagoo fasalka magaciisii uu sheegaya. Yigsina aad ay ugu caraysan tahay oo waxay ka caraysan tahay sawirkii uu ka qasay. Markiina iyadoo xanaaqsan oo Mirlen ayay xaggii fasalkii u tilmaamtay. Beyuna isagoo degdega ayuu soo aaday. Halka markuu yimid, waxa badaha laga qaadaya qaybta suuliga inuu yimid. Yigsina meel qaldan ee usoo tilmaamtay. Taasina waxay keentay xiisadii inuu kasoo daaho. Isagoo degay halkaa markuu yimidna, macalimitaan waxay bilowday inay canaanato iyadoo indhaha kaga dhacaysa, oo waxay taagan tahay maalintaadi kugu horeysay haddaaba soo daahitaan aa keentay, maxaa lagaa filan karaa? Isagoo ka xun ay halkaani soo fadhiisay. Sidoo kale macalimitaan waxay ardayda oo idil ay ku wargelisay inay jaamacadda ay qabanayso dood cilmiyeed ee nala leedahay jaamacad kale, calaashaan ardayda jaamacad kale ka socda ayay la doodi doonaan. Dhammaantood waxay ku amartay holka weyn inay iska xaadiriyaan waqtiga dooda. Qof walba waa uu aqbalay. Dabadeed dhammaantood waxay bilaabeen inay holka soo aadaan iyaga oo kuraastaani fadhiisanaya. Si lamidana waxaynu aragnaa ninkii Beyu ah kursigan ayuu fadhiistay. Dhinac baar kadibna Yigsi ayaa halkaani soo gaartay, Beyu dhinaciisii ayay fadhiisatay. Doodii ayaana bilaabatay. Waxaana hogaamiyey doodana ugaa jaamacadda ay dhigtaan Yigsi iyo Beyu Intiin. Islamarkaana dooda si cajiiba ayay ku socotaa. Waxayna arkaan ninkii Beyu ahaa inuusan bedelinaynin, boorinna uu ku dareemayo. Markiina waxa uu bilaabay taleefankiisa inuu la soo baxo, isagoo Yigsi fariin u diray oo wuxuu taagan yahay alaabteedii ii keen. Iyadina waa ay ka aqbashay, balse mar qor Yigsi waxay maqashay xariifkani oo ninkii Beyu ahaa magaciisii uu yeeraya, waxayna garatay cadowgeedii inuu baqshada uu leeyahay, calashan Beyu inuusan cid kale een uu cadowgeeda uu yahay. Islamidan xabadan Yigsi ay magaceeda ugu yeertay, labadoodana mid mid kale waxa uu gartay midkii kale, calashan cadowgooda halkan isku kurayeen. Dabeedna waxaa la bilaabay masraxa in loogu yeero Jimbe, oo aan ogaanayno in uu dhigto isla jaamacadda Yigsi iyo Beyu, balse goobtani uu joogo dhexdhexaadin, calashan garsoore in uu ka yahay. Islamarkaana doodii markay soo gabagabooday, waxaanu aragnaa macalimitanka iyadoo Yigsi halkan ku qabatay foomkan ayna u dhiibtay, iyadoo uu sheegaysa inay Tintin ee u geyso. Iyadana waa ay ka aqbashay. Si lamida waxaanu aragnaa Tintin iyada oo qolkani ku sugan. Saaxiibadeedna waxay ku wargeliyeen inay gebi ahaanba isaga baxeen tiimkeeda, oo waxay taagan yihiin doodani qayb ma kasii ahaan karayno. Iyadan maba ka diidana, waxay taagan tahay orod, xubno kale iyo koox kale ayaa sameysanaya ay taagan tahay. Sii bixitaankoodana waxaynu aragnaa Tintin iyada oo yaro murugaysan. Markan Yigsi ayaa halkani kasoo muuqatay, foomkii ayuuna ku wareejisay. Dabeedna intaysan bixin, Tintin waxay bilowday inay hadal ay ku tuurto qoftii Yigsiyeed, oo waxay taagan tahay Classmatekaaga calasha ninkii Beyu ah ma laga yaabaa doodaani inuu ka qayb galo? Idin wuxuu ku wargelisay ninkii Beyu ah doodaha in uusan jecleen, balse Tintin ayaa ku wargelisay ida laftarkeeda doodaha inaysan jecleen, balse jaamacaddan darteed ee sharafkeeda si ay u ilaaliso inay ugu qayb galayso doodaani. Dabeedna Yigsi waxay damcday inay meesha ka dhaqaaqdo, balse bixitaankeeda waxay aragtay qoftii Tintin ahayd inay aad u yara murugaysan tahay. Intay usoo laabatay ayay ku wargelisay inay ninkii Beyu kusoo qanci doonto inuu doodaani uu kala qayb qaato. Iyadana waa ay ka aqbashay, meeshayna isaga soo dhaqaaqday. Muuqaalka xigna waxaynu aragnaa Tintin in Jimbey iyagoo halkaan wada socda. Waxaan ogaanaynaa inay saaxiib best friend ay yihiin, aadna isugu dhow yihiin. Jimbeyna markii waxa uu soo jeeday qoftii Tintin ee doodani inay faraha isaga qaado, calaasan doodii in ay ka baxdo. Idin waa mid iska diidaysa, waxay taagan tahay waa inaa dhibcaha iyo buundooyinka ah helaa, bal saaxiibkeeda wuxuu ka warhayaa sida ay buundooyinka ay u luminayso inay guuldaraysan doonto. Sidoo kale waqtigii qadada waxaynu aragnaa qoftii Yigsi ahee iyo Beyu iyagoo halkaan wada fadhiya. Yigsina markii waxay guda gashay ninkii Beyu ah si xusmeedeysan, degan, buuqii dhibaato aan ku jirin inay ninkii Beyu ah ula hadasho, oo waaba sirsiranaysaa. Asagana wuxuu u maleeyaa inay alaabtiisii ee lumisay, oo wuxuu taagan yahay, ma waxaa soo wadaa alaabtaadii waa ay iga luntay? Markan Yigsi ayaa hadalkii daftay, waxaana usoo bandhigtay arrintii dooda iyo siduu kaga qayb gali lahaa. Balse Beyu hadalkaa markuu maqlay isagoo qaylinaya wuxuu taagan yahay, wow, sida naag weyn oo marwe ayaa u hadlaysaa oo duq ah, wejigeedan uu miimiin uu galay, maxaa isla maskiininaysaa? Maxaana tahay sababta aad rabto inaad tiimka Tintin ah ugu biiro? Maxaadna ka helaysaa? Idin maa mid jawaabaysa. Markiina wuxuu ku wargeliyey iidan marka tiimkaasi ay ku biirto asagana uu ku biiri doono. Labadan halkan ay bilaabeen inay ku yaro buuqaan. Yigsina waxay aad kaga carootay duqnimadii iyo wejimiimiinkii uu ku tilmaamay. Tanan waxay keentay si carar leh bishqadaani inay halkan ay ugu dhufato, meeshana isaga soo dhaqaaqdo. Habeenkiina waxaanu aragnaa ninkii Beyuha isagoo qolkiisii jooga, aadna u murugaysan, xaaladiisina okey maba ahanbo. Wuxuu aad kaga xumaaday sida qaabta daran oo Yigsi ula hadlay. Niyaddina wuxuu iska leeyahay sidaasi waa laga roonaa. Maalinta xigtana waxa uu soo aaday inuu Yigsi uu ula kulmo si uu kaga raaligeliyo wixii uu ku sameeyey. Idina waa mid iska nitiraysa. Dhan kale waxaynu aragnaa Tintin iyo Jimbey iyagoo halkaana wada jooga. Tintinna ninkii Jimbey wuxuu ku wargelisay maanta inay iskuulka ka dhacayso dood gaaban, oo waxay taagan tahay waxaan ku dooran doonaa halkaasi tiimka i matali doono, caasha tiimka jaamacaddaana matali doono, anina dooda qayb igala noqon lahaa. Dabeedna waxaynu aragnaa afar arday oo halkaani doodooda kusoo bandhigaya. Sila mida ninkii Beyua goobtan ayuu joogaa. Waxaynu arki karnaa inay afar ay kasoo horjeedo, asagana keligii uu yahay. Doodanin waxay ku saabsan tahay caruurta waalidkood in ay la noolaadaan iyo in kale, calashaan waalidka inay xanaaneeyaan caruurta mar walbana ay ag joogaan iyo inay caruurta keligooda ay noolaadaan. Sidoo kale waxaynu arag doodaani inay taageeraysa Yigsi, maadaama ay iyada xiriir ee la leedahay, calaashaan maadaama iyada waalidkeed ee la nooshahay, rabtana inay waalidkeed daryeelka iyo xanaanadoodii ay hesho. Doodan intay socotana aragtiyo iyo fikrado badan ayaa la isdhaafsada. Ugu dambeyn waxaan arkaa ninkii Beyo oo keligiisa doodani inuu ku guuleystay, Yigsi iyo saaxiibadeedna cagta uu mariyey. Soo bixitaankiisana Tintin ayaa halkaani ku qabatay, iyadoo usoo bandhigtay inay tiimkeeda uu kusoo biiro, iyadoo gacanta wax ugu xiraysa. Asagana markii waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay halkaani saaxiibada ayaa igu soo qalday, maana uma imaanin inaa dood aa ka qayb galo. Marka arkana xeerada inaan dhexda ka fadhiyo waa iska aqbale, sidaasaana doodaas kaga qayb gale. Mana rabo hadda wixii waqtigan ka dambeeya dood dambe inaa galo, tiimkaagana maku biirayo, meeshaan isaga soo dhaqaaqay. Muuqaalka xigana waxaynu aragnaa Yigsi iyadoo qolkeeda ku sugan, aadna u murugaysan. Markiina waxay ka war heshay kooxda dooda ku guuldareysatay inay fursad labaad ay haystaan, calaashaan fursad ee mar labaad dood ay ku geli karaan. Aad ayayna u faraxday, waxaana bilowday inay horumariso doodeeda, calaashaan aragtideeda iyo fikradeeda inay horumariso si dooda xigta ee u guulaysato. Islamarkaana dooda xigta ayaa la gaaray. Waxaynu aragnaa Yigsi iyadoo halkan kusoo bandhigaysa dood iyo aragtiyo cajiiba. Islamarkaana Tintiin aad ayay ula dhacdo, oo halkan waxay ka fahamtay Yigsi inay horumarin isku soo samaysay. Dabeedna doodii kadib waxaynu aragnaa Jimbey iyo Tintin iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Mar qorna Tintin kordheer waxay ka aragtay qoftii Yigsiyeed oo halkaas buug ka raadinaysa, xaggeeda ayna soo aaday iyadoo buuggaani farta ka saaraysa. Waxay noo sheegtay buuggaani inuu ka caawin karaayo doodeedii in ay horumariso, iyadana aad ay ugu faraxday. Islamarkaana waqtiga xiisadihii ayaa la gaaray. Waxaanu aragnaa ninkii Beyu ah isagoo halkan lecture ku qaadanaya, calashan isagoo halkan xiisad ku qaadanaya. Markiina xiisadan kama uusan helin, caajisi boren ayuu ku dareemayaa. Markiina waxau bilaabay albaabka dambe si dhuumashaa inuu kaga soo baxo, isagoo qaybta beerta imaanaya. Intuu halkan ku nasanayana mar qura indhihiisii waxay qabteen bisadan yar ee dhaabacan, xaggeedii ayuu soo aaday isagoo oo soo qaadaya. Sidoo kale waxaan aragnaa Yigsi iyadoo halkan buug ku aqrinaysa. Markuna kordheer waxay ka aragtay ninkii Beyu ah oo alwaax garab kusii wata, siina socda, waayna soo dabagashay. Halkan markay timidna waxaynu arki karnaa ninkii Beyu ahaa bisadii guri yar inuu u dhisay si halkan xanaaneyn ay ugu hesho. Dabeedna supermarketka ayuu soo aaday isagoo xoogaa cunto usoo iibinaya. Soo naqdkiisana waxa uu arkay Yigsi oo bisadii daryeelaysa. Markiina waa uu ka qaaday. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku yaro doodaan. Ugu dambayna ninkii Beyu ah qoftii Yigsi ah si fudud ayuu doodii kaga adkaaday. Qoftii dhammaad ilbiriqsi ayuu.
Kala tuuray. Dabadeedna galabkii waxaana loo muujiyay ninkii Beyu ah inuu leeyahay xiisad orod. Markiina waxa uu bilaabay si dhuumashaa inuu qolkuu kaga soo baxo isagoo orodkaasi ka dhuumanaya, balse macalimatanga ee kordheer ka aragtay, wuxuuna ku wargelisay in uu leeyahay xiisad orod. Waxay taagan tahay orod oo barxadda aad xiisada BA ga orodka ka qayb qaado. Isagoo ka xun ayuuna meesha isaga soo dhaaqay. Halkan ayuu soo fadhiistay oo maba rabo ciyaarta orodka inuu kaga qayb galo. Talow caluuka miya? Ma ordi kara miya? Calool weyn maa ku xiran? Durbadiina qoftii Yigsi ayaa kordheer ka aragtay, xaggiisa ayayna soo aaday. Markiina waxay ka codsatay inay yara caawinayso. Waxay taagan tahay waa ku caawinaya, caawi. Asagana waxa uu weydiiyey siday u caawinayso. Iidan waxay taagan tahay orodka markuu dhamaado mashiin ayaa halkaas yaala, kaarkaaga aqoonsiga ii dhiib, markaa kiiga saaraya kaagana waa saara, attendancegna sidaas ayaa kaga gudbay, adiguna sidoo kale waa inaa iga caawisaa sida aan ku horumarin lahaa doodeeda. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay kaarkiisa inuu farta uu ka saaro. Iidan meesha isaga soo dhaaqday. Orodkii markuu dhammaaday, xadirintiina la gaaray, Yigsiga waxay bilaabay si xirfadeysan kaarka Beyu iyo kaarkeedii inay iskaankani u marsiiso, iyada oo balantii kasoo baxaysa. Waqtigii qadada markii la gaarana, Beyuna uu ogaaday attendancing inuusan ku dhicin. Markii waxa uu bilaabay inuu balankii kasoo baxo. Halkan ayuu guda galay Yigsi inuu kaga caawiyo sida ay doodoodii ku horumarin lahayd. Dadaal badan kadibna ugu dambeyn doodii ugu horreysay Yigsi ay ka qayb gashay inay ku guulaysto. Tintin ayaan aad ugu faraxday iyadoo u hambalyeynaysa. Waxaan loo ogolaaday tiimkii Tintin inay Yigsi ay kusoo biirto. Habeenkiina waxaan aragnaa Tintin iyo Jembey iyagoo halkan wada socda. Tintina aad ay u welwelsan tahay. Jembeyna marka uu weydiiyey waxa uu ku wargelisay tiimkeedii inuusan dhammaystirnayn, caasha inuu qof uu ka dhiman yahay. Isagana wuxuu taagan yahay hawlwelin, qofkaasi cid kale maahan, ninkii Beyu ayuu noqon doonaa. Maalinta xigtana sida caadada tartankii orodka marka uu soo dhammaaday, attendancegna la yeerinayay, Yegsi iyadoo isticmaalaysa labada kaar, calashan kaarkeedii iyo kii Beyu, si ay u xaadiriso. Maclimadii ayaa kor ee ka aragtay, waa ay ka yara shakisay. Markay u wacday kaararkii ay eegtana, kaarka Beyu ay garatay. Labadan halkan ayaa lagu canaantay. Waxaan lagu amray wixii waqtigan ka dambeeyo inay nadaafadda ay ku qoran yihiin oo jaamacadda ay nadiifinayaan. Islamarkaana waxaan arki karnaa iyagoo halkan nadiifinaya. Ninkii Beyuna aad ayuu u careysan yahay, calaashaan nadiifinta halkan uu nadiifinayo ayuu ka xun yahay. Islamarkiina halkan ninkii Jembey ah ayaa kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay qoftii Yigsi ah inuu la hadlo oo wuxuu taagan yahay wixii waqtigan ka dambeeyo xiisada BA-ga iyo orodka waa lagaa joojiyey, tababar dambe sii sameyn doontid, taa beddelkeedu waa inaa xoogga saartaa dooda, calaashaan dooda waa inaa usii tababarataa. Ninkii Beyu ah markuu maqlana, Jembe ayuu usoo car. Wuxuu taagan yahay aan laftarkii tiimkan inaan ka qayb gala ayaa rabaa, calaashaan tiimkin Tintin maadaama mar hore iisoo bandhigtay inaa iyada ku biiro, anina aa iska diiday. Ninka orod nacba, caloolna kuma xirnay, muxuu orodka la diidaa waaye? Dabeedna Tintin waxay soo dooratay afarta xubnood ee dooda ku matali lahayd. Halkaanayna bilaabeen tababar yar iyo tijaabo yar inay ku galaan, balse waxaan arki karnaa ninkii Beyu iyo Jembey islamarkiiba inay isku dhaceen, maadaama Jimbey uusanba ka helin habka uu dhaqmayo ninkii Beyu ah, oo wuxuu isku arkaa inuu yahay qof aad u caqli badan, tababar iyo tijaabana aan u baahnayn. Tijaabo yaryar markay soo dhamaatana, markiiba Beyu iyo Yigsi waa ay soo baxeen oo qaybta dambe jaamacadda ay yimaadeen, iyagoo halkaan bilaabay bisadii yareed inay ku yaro xanaaneeyaan, waqtina ay kula qaataan. Inta bisadii ku mashquulsanaayeenna, gebiyaanba xiisadii ayaa dhaaftay. Tanina waxay keentay Yigsi iyadoo degdegaysa inay soo aado fasalkeeda. Gudihii markay soo gashan, waxayba aragtaba saaxiibadad inay ka yara bootisay, calaashaan attendance inuusan ku dhicin oo la calaamadeenay. Dabeedna dib ay usoo laabatay oo qolkii dooda ayay soo aaday si ay soo horumariso. Dhan kale waxaan ognaa Mrs Tang iyadoo halkaan kula kulantay ninkii Jembi ahaa, wuxuuna ku wargelisay gebiyaanba inuu isaga tago kooxda Tintin ee dooda, oo waxay taagan tahay marka laguma baano, waa inaad tiimkaas isaga tagtaa. Isagoo murugaysan ayuu meesha isaga soo dhaaqay. Halkan Tintin ayuu kula kulmay, wuxuuna ku wargeliyey wax walbaba macalin Tang uu kala soo kulmay, haddana uu rabo tiimkeeda inuu isaga tago, oo wuxuu taagan yahay dood badan ma ka geli karo sii joogitaankeyga. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Tintina aad ayay kaga murugatay markii waxay dib u xasuustay waqtiga jaamacadda ee ku biirtay iyo ku biiritaankii kooxda dooda, si lamid ah isla waqtigaasi inuu kusoo biiray ninkii Jembey ahaa. Labadoodana aad ay u faraxsanaayeen, waxyaabo badan ay iska cabiyeen. Ugu dambeynna guulo waaweyn oo aan innaba caadiyan oo la saadaalin karin ay labadoodii wada gaareen. Ugu dambeynna Jembey waqtiga uu bixila ayaa la gaaray, magaalada ayuuna isaga tegay oon Tintin ayaa macsalaamisay, keligeed ayana soo hartay. Doodo badan iyo tartano badan ayay ka qayb gashay, balse ma aysan guulaysanin oo waa ay guuldaraysa jirtay. Halkaasna waxay ka fahamtay guulaha inuu usoo hoon jiray ninkii Jembey ahaa, la-aantiisina aysan wax guulaya gaari karaynin. Waqti xadarkan aan kusoo laabano Tintin, iyadoo aad u niijabsan oo murugaysan waxay soo aaday maclimada, iyadoo halkaan kula hadlaysa oo waxay taagan tahay ninkii Jembey ah yaa lagu qasbin inuu tiimka isaga tago, sababtoo waa riyadiisii. Idinka haddaa ku qasabtaan waxba kama faa'idi doontaan, anagana waxma ka faa'idi doono, balse haddii uu sii joogo guulo badan ayuu noogu hagi karaa oo wax badan ayuu naga caawin karaa. Waxayna maamulayaashana ka codsanaysaa inaan la ceerin ninkii Jembey ahaa. Maamulahana hadalkii Tiin aad ayuu ula dhacay. Markiina wuxuu u ballan qaaday ninkii Jembey inaan lagu qasbi doonin tiimkeedii inuu ka tago, iyadoo faraxsanayna meeshii isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Jimbey, Tintin iyo tiimkiitiisii kale iyagoo halkan ku baraatikeynaya oo waxay improve gareynayaan xirfadoodii doodista. Islamarkaana waxaan arki karnaa ninkii Beyu ah inuu dhaqmayo calaashaan inuu isla weyn yahay, oo wuxuu diidan yahay baraatik inuu sameeyo, oo wuxuu isu arkaa dhammaan dadka halkaani joogo inuu ka caqli badan yahay. Tintinne sida uu raba ayay u yeelaysaa. Waqtigii qadada markii la gaarin, waxaynu aragnaa Tintin iyo Jembey iyagoo halkan ku wada qadeynaya.
Tintinne ninkii Jimbe waxa uu sheegtay tartanka xiga inay rabto tiimkeeda laba qofood inay ka doorato, oo waxay taagan tahay waa ku jaawareysana labadaasi qofood. Markiina ninkii Jimbe wuxuu usoo jeediyey Beyu saaxiibkii Yun Bin Un inay la doortaan, oo wuxuu taagan yahay labadaasi ayna matalaya. Isla mid waxaan aragnaa Yukuisi iyadoo halkaani fadhida, aad ayayna kaga xumaatay maadaama iyada la dooran waayay, iyadoo murugaysana qaybta sare ee dabaqa ayay soo aaday. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Beyu ah, wuxuuna weydiiyey waxa ka murjiyey. Idin waxay taagan tahay dooda xigta Tintin waxay u dooratay adiga iyo saaxiibka inaad ka qayb gashaan. Asagana wuxuu taagan yahay taasi maa dhib leh, adigna midda xigta ayaa ka qayb geli doontaa. Balse Yigsi iyadoo ka xun ayay ku wargelisay inay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay sida xirfadeeda ay u horumarin lahayd. Maanta markii ay islahayd albaabka guusha ayaa ku dhowdahay, leema dooranin. Isagana hadalkaana aad ayuu qalbigiisa u taabtay. Markiina waxa uu bilaabay Yigsi inuu gacanta uu kasoo qabto meesha uu kala soo cararo. Qolkii doodii ayuu yimid iyagoo halkani soo istaagaya, waxaana rabaan Jimbi iyo Tintin in ay la hadlaan. Balse intaysan waxba oranbo ninkii Jimbi ayaa hadalkii dafay, wuxuuna u sheegay labadoodii dooda xigtay inay ka qayb galayaan, oo wuxuu taagan yahay idinka ayaa ina matali doono. Yigsina hadalkan markay maqashay aad ay u farxday, way kala badbadatay, meel isgesa ayay laadahay. Islamarkaana iyada iyo tiimkeedii iyo Tintin iyo Jambin waa ay soo raaceen si ay usoo iibsadaan dharkii iyo dooda ay kaga qayb gali lahaayeen. Halkaa markay yimaadeen waxaynu aragnaa Beyu saaxiibkii iyo halkaana fadhiya, halka hablahan dharka ay ku maqan yihiin. Dhinaca barkadime ninkii Jambe ayaa yimid, wuxuuna bilaabay inuu ayaga kafee iyo xoogaa cabitaan uu siiyo. Islamarkaana halkaan waxaa soo gaaray hablihii. Jimbeyna cabitaankii kafeegii ayuu u qeybiyey. Halkan xariifkan wuxuu ka fahmay ninkii Jimbe ahaa inuu kafee kulul uu siiyo qoftii Tintineed, oo wuxuu niidiska leeyahay talo ama isgagaad isku hayaan, calaasha amuu jecel yahay kii xumaana uu hayaa. Ugu dambeyna dhammaan tiimkoodil dharkii ayay soo dooqdeen, dabeedna waxay bilaabeen galabkii inay soo aadaan goobtii ay doodii ay ka dhici lahayd. Sidoo kale waxaana loo muujinaa goobtan inay soo galayso qoftii Kisia saaxiibadeed. Markiina Beyu saaxiibkii ayay ku dhacday, oo aragtidii koowaad ayaa moodaaba inay isku jeclaanayaan oo calaashaan inuu dareen uu galayo. Mid mid kalena hadal waa uu oran waayay. Markiina xabadda meesha isaga dhaqaaqday, doodii ayaana bilaabatay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa macalin Bangi inuu qayb uu ka yahay dhexdhexaadiyaasha doodan, waa uu iska inatiray oo wuxuu aaminsan yahay qoftii Tintin ahayd inay guuldaraysanayso, maadaama doodo hore ee guuldaraysatay. Balse markii wuxuu ka war helay macalin Tintin tiimkeedii si cajiiba halkan dooda inay ugu soo bandhigayaan, wuxuuna bilaabay si taxadar leh dooda inuu u dhegeysto. Beyu iyo Yigsine halkan waxay kusoo bandhigayaan sharaxaad waali ah. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay ula dhaceen. Markiina waxaa la bilaabay in loo sacabtamo. Ugu dambeynna Tintin iyo tiimkeedii waxay awoodeen doodii inay ku guuleystaan. Aad ayayna u faraxsan yihiin, farxadada lama soo koobi karo. Yigsina waxay bilowday inay qolkeeda ay soo aado. Gudihii markay soo gashan waxa badaal ay qaadaya saaxiibadeedii inay qolka ay hagaajinayaan, suntan ayayna wataan. Baranbaro markay arkeen waxay bilaabay inay kala cararaan. Inaan dumarka iyo baranbaradu maxaa xiriir oo ka dhexeey talo, maxay saan oo dhan ugu baqaan? Suntan ayay ku celcelsanayaan iyagoo wax badan dilay. Isla markaana qoftii Yigsi ahayd bashqad ayaa soo gaartay, waana ubax oo si kali laaba iyada loogu soo diray, warqad ayaana ku dhex jirta. Markay akhrisanay qof ayaa iyada jecel u sheeganaya, oo wuxuu taagan yahay qof iyo ku doodoonaya adiga xaggayga la ii soo jiidaya, wadnayga adigoo ku garaacmaa, neef walbo aan neefsanayo adiga dartaa ayaa u neefsada. Tan been maahan, beenka weyn waaye. Yigsiin mataqaana cidda fariintaana usoo dirtay. Isla markaana Yigsi iyo saaxiibadeeda Bey iyo saaxiibadii ayaa usoo bandhigay inay baashaal iyo dalxiis ay aadaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dhammaantoodna waa ay soo raaceen, magaalada ayay soo aadeen iyagoo halkan jawi qurux badan ku wada qaadanaya, farxadoodan kaaliska arag waaye. Isla markaana waxaan arki karnaa Yigsi saaxiibadeeda iyadoo halkan sawir kaga qaadaysa. Intay ka qaadaysana silamida halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Beyu ah, labadoona waa ay isku dhaceen. Tanina waxay Yigsi dib u xasuusisay markii ugu horreysay ee labadoodii ay kulmeen, calaashan sawir ay galaysay in uu ka qasay. Ninkii Beyu ah isagoo aan waxba dhihin ayuu bilaabay meesha inuu isaga dhaqaaqo. Dabadeedna dhammaantood waxay bilaabeen halkan jawi yar inay ku qaataan iyagoo si wadajira sawiro ugu galaya. Jawigoodana kaaliska arag waaye. Qaybtan halkan ku egta, waxay noo balana part 2. Isma dhaafno, sidaasi nabadgelyo, nabaadiino, bye bye.